الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. Waxaan kusoo jirnay suuratu الnisaa, waxaan ka bilaabaynaa aayadda 26. Yuriidu allahu liyubayina lakum. Waxaa inoo dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay dumarka guurkoodu uu noo bannaan yahay iyo dumarka guurkoodu uusan noo bannaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa arrinka inuu cileeyo sababka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarkaana inoogu banneeyey, dumarkaana inoogu diiday, axkaamtaana inoogu jideeyey. Sababkaa iyo ciladaa buu Rabbi caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Yuriidu allaahu, Allah wuxuu doonayaa, liyubayina inuu caddeeyo, lakum idinka inuu wax idin caddeeyo, iyo wayahdiyakum inuu idin hanuuniyo Rabbi, sunana aladiina kuwii jidkoodii inuu idinku hanuuniyo, min qablikum idinka idinka horreeyey, iyo wayatuuba buu doonayaa Rabbi inuu toobad aqbalo, calaykum korkiina inuu idinka toobad aqbalo. Wallaahu Allah caliimun midkii ogaansho badan weeye, xakiimun oo falsan oo xikmad ku tilmaaman. Wallaahu Allah subxaanah yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo, calaykum korkiina inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna raacayay, ashahawaati shahwooyinka iyo shahawaadka raacayay, waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan, maylan leexasho, cadiiman oo weyn. Yuriidu allaahu, Allah wuxuu doonayaa, an yukhafifa inuu fududeeyo, cankum idinka inuu idinka fududeeyo. Wa khuliqa waa la abuuray, alinsaanu bini aadamkii, daciifan xaal uu yahay mid tabar daran ayaa la abuuray. Ayb, yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam inoo jideeyey waxay ka mid tahay min fadlihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisa calaa cibaadihi wa raxmatihi waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax inoo kala caddeeyey, axkaamna inoo jideeyey. Rabbi wuxuu doonayaa liyubayina lakum inuu wax idin caddeeyo, inuu xalaashii xaaraantii idin kala caddeeyo, dheeftii iyo dhibkii inuu idin kala caddeeyo, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa inuu Ilaahay idin kala caddeeyo buu doonayaa. Wixii liibaantiina adduunya midii aakhira ay ku jirto idin kala caddaynayaa, iyo khasaaro wixii aad kala kulmaysaan dhammaan waa idin caddaynayaa Rabbi. Sidaasuuna doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waana sababka keenay intaasoo axkaama in Ilaahay ka soo hadlo, kana waa idiin bannaan yahay, kana idiima bannaana. Sababku waa maxay? Rabbi wuxuu doonayaa inuu wax idin kala caddeeyo. Wuxuu kaloo Rabbi doonayaa subxaanah wayahdiyakum inuu idin hanuuniyo oo idinku toosiyo, sunana aladiina kuwii jidkoodii, min qablikum idinka idinka horreeyey, kuwii idinka horreeyey jidkoodiina inuu idinku hanuuniyo, ambiyadii, saalixiintii, dadkii wanwanaagsanaa jidkii ay mareen, jidkaana inuu idin tuso oo aad ku hanuuntaan buu doonayaa Rabbi subxaanah. Wuxuu kaloo Rabbi doonayaa wayatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Bini aadam baa tihiin, iyadoo sidaa axkaam laydinkugu jideeyey oo xalaal iyo xaaraan laydinkugu caddeeyey, haddana qalad baa idinka dhacaya. Sidaasay tahay Rabbi wuxuu doonayaa subxaanah inuu idinka toobad aqbalo. Markaad soo noqotaan oo toobad keentaan, toobadiina inuu aqbaluu doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu caliimun xakiim. Wuxuu kaloo Alla doonayaa subxaanah an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Waa la soo celiyey, ta'kiid, waa la adkaynayaa towbadii. Wuxuu kaloo haddana doonayaa Alle inuu idinka toobad aqbalo. Waxay doonayaan Rabbi intaas buu doonayaa. Rabbi wuxuu doonayaa inuu wax idin caddeeyo, inuu idin hanuuniyo, inuu idinka toobad aqbalo.
Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna raacayay ashahawaat, shahawaadka raacayay, naftu waxay jeceshahay oy diini aynan xukumaynin, amar ilaahayna aan qaadanayn, laakiin naftoodu waxay jeceshahay oon iska raacaya. Kuwaas yaa weeyaan? Waa gaalada iyo faasiqiinta, qeybta muslimiinta kuwooda xunxun. Muslimiinta kuwa waxaa jira iyaguna raacraaca shahawaadka oo aan diin iyo amar ilaahay iyo amar rasuulba aan qaadanayn. Kuwaasoo dhan waxay doonayaan an tamiiluu, inaad leexataan, maylan, leexasho, cadiiman oo weyn. Waxay doonayaan dhammaantood kuwaasi iyagoo kale inaad noqotaan. Waxay doonayaan sida ay xumaanta ugu jiraan inay idinkuna u soo gashaan. Bal Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay maylan cadiiman, leexasho yar maaha. Waxay doonayaan leexasho aada u weyn, xumaantii inaad si fiican u dhex gashaan. Dayib, wuxuu kaloo Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo. Bimacnaa axkaamta Ilaahay idiin jidaynayaayo waa axkaam fudud oo aada awoodaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan soo marnay inuu yidhi Rabbi: yuriidu allaahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culays idinlama rabo subxaanah. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wax walbo Ilaahay diinta uu ku jideeyey waa waxaad awoodaan, wax culays idinku ah Ilaahay idima saarin subxaanahu wa tacaala. Axkaamtaa la jidaynayana Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka fududeeyo oo fudayd uu idin siiyo, axkaam fudud. Sababka axkaamta laydinkugu fududaynaya iyo diintu waa maxay? Diintu way fududahay. Sababku waxaa weeyaan wa khuliqa alinsaanu daciifa. Wa khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, bini aadamkii, daciifan, isagoo ah mid tabar daran. Insaanku waa tabar daran yahay, asalkiisana wuxuu ka abuuran yahay wax tabar yar. Awooddiisu way tabar yar tahay, doonistiisu way tabar yar tahay, cibaadooyin iyo daacad fara badan dusha haddii laga saaro ma awoodayo. Saa daraaddeed buu Ilaahay wuxuu u doonayaa inuu cibaadaad iyo axkaam fudud ina saaro oo aan awoodno. Waxaa laga soo hadlayay oo bini aadamku uu u fudud yahay. Axkaamtii hadda inoo dambeysay maxay ahayd? Axkaamtii waxaa laga soo hadlayay qoyska, soo maha? Guurkii. Bini aadamku markii la joogo khariisada ama dareenka ku jiraay oo in raggu uu dumar doonayo, dumarkiina rag doonayaan, dareenkaasi sidoo kale insaanku waa daciif. Bini aadamka ninku si kastoo awood u leey, u xoog badan yahay, dareen dumar markuu galo waa tabar yaryahay, waa tabar yaryahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay waxaa laydinkugu xalaaleeyey dumarka, kuwaana laydinkaga xaaraamtimeeyey. Haddii iyadoo dareenkan idinku jira laydin dhihi lahaa guur oo dhan ha u dhowaanina, waxaa weeya maydan awoodi lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin fududeeyey. Sababkuna waxaa weeyaan wa khuliqa alinsaanu daciifa. Aayadaha marka hadda aan akhrinay maxaan ka qaadanaynaa? Aayadaha horta way iska cad yihiin, laakiin waxaan ka qaadanaynaa in ruuxa ay uu leeyahay laba daaci. Laba daaci buu leeyahay: daaci khayrka iyo wanaagga ugu yeedhay iyo daaci xumaanta iyo shahwada iyo macaasida ugu yeedhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa kuuguna yeerayaa liyubayina lakum wayahdiyakum wayatuuba calaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan uu kuugu wacaya. Shaydaan iyo inta raacsanna maxay kuugu wacayaan? Ashahawaat. Naftu waxay jeceshahay inaad raacdo, amar ilaahayna aadan raacin, weliba inaad leexato, leexasho meeshii ugu dambeysay, an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay marka waa kuu kala caddeeyey, khiyaarkadaa iska leh. Ma midkan baad aqbalaysaa daacigan, mise kan kale yeeraya xumaanta kuugu yeerayaad raacaysaa waad aqbalaysaa? Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu fudud yahay. Diinku waa fudud yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabada markuu dirayo, meel u dirayo, wuxuu dhihi jiray: diinta fududeeya oo ha cuslaynina, dadka ha ka eryina diinta, diintu way fududahay.
Dayib, nebigu calayh salaatu wasalaam sidaasuu ohan jiray. Waxay kaloo culammadu halkaa ka qaateen haddii ruuxa laba arrimood ay isku qabato, tusaale laba arrin baa ismucaaraday, culammadii baa isku khilaaftay, midna waa culus yahay, waa adag yahay, midna waa fudud yahay. Culammada waxay yidhaahdeen diintu waa fududahaye, midka fudud dadka ha loo fatwoodo haddii dhibaato iyo mafsado kale aynan ka imaanayn. Ayib, culammadii baa iskhilaaftay laba madhab oo kale tusaale. Weliba arrinka wuxuu aada u soo muuqanayaa xajka markii la joogo. Xajka markii la joogo ummado kala duwan iyo madaahib kala duwan baa isugu imaanaysa. Dayib, dadki waxaa laga yaabaa qaladaad inuu ka dhaco. Markaasoo kale madaahibta kii ugu fudud oo markaa dee haddii uu aada u liito waa gooni, hadduu fudud yahay marka waa loo fatwoonaya. Lanna Ilaahay subxaana wa tacaala yuriidu allaahu an yukhafifa cankum, Ilahay wuxuu doonayaa inuu idinka fududeeyo, diin fudud ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ayib, aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo aayadda ku xigtaba wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeyaan xurmatu alamwaal waalanfus, xoolaha xurmadooda iyo nafta xurmadeeda ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlayaa labada aayadood. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyo, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina oo baynakum dhexdiina ahaaday bilbaatili xaqdarro iyo gardarraha ku cunina, ilaa an takuuna xoolihii inay yihiin mooye tijaaratan ganacsi iyo tijaaro, tijaaradaasoo can taraadin iskaga raalli ahaansho xaggeeda ka ahaatay oo minkum idinka timid. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafafyaalkiina ha dilina, maxaa yeelay ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday bikum idinka wuxuu idiin ahaaday raxiiman midkii naxariis badan. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaa la reebay, xoolaha xaqdarro lagu cuno iyo naftoo la dilaayey ruuxii sameeyaayey cudwaanan xadgudub dartiina u sameeya iyo wadulman gardarro daraaddeed, fa sawfa nusliihi ruuxa waxaan gelin doonaa buu yidhi Rabbi naaran naar baan gelin doonaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa naar geliyo, wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi yasiiran mid fudud cala Allaahi allah korkii mid ku fudud ayuu ahaaday. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu horaan uga soo hadalnay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaaga iyo yeeritaanka yaa ayuha aladiina aamanuu waxaan dhahnay ama waxbaa lagaa reebaya shar ama khayr baa lagu faraya. Hadda marka ma khayr baa la isfaraya mise xumaan baa la iska reebaya? Laa ta'kuluu, laadu waa naahiya, waxbaa la iska reebaya xumaan. Kuwa iimaanka laga helayow laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina oo baynakum dhexdiina ah bilbaatili xaqdarro ha ku cunina. Bilbaatil maxaa loola jeedaa? Bilbaatil lagama wado dhac oo keliya, wixii la xaday ama la boobay ama xoog lagu qaatay loolama jeedo. Albaatil hunaa waxaa laga wadaa maa khaalafa asharca, xoolaha in lagu qaato lagu cuno waddo khilaafsan waddadii sharciga. Ayb, hadday doonaanba labada qof ee kala qaadanayaay raalli ha isaga ahaadaan, marba waddada xoolaha lagu qaatay hadday sharciga khilaafsan tahay waa baatil. Ribadoo kale, qishkii oo kale, beentii, waxaa weeye khiyaanadii, xoolaha qaab walboo lagu qaato hadduusan sharciga waafaqsanayn waa baatil. Marka xoolihiina dhexdiina ah baatil iyo xaqdarraha ku cunina. Ayib, maxaa lagu cuni karaa xoolihii oo xalaal ku noqonayaan? Ilaa an takuuna xoolihii inay yihiin mooye tijaaratan ganacsi, tijaaro, tijaaradaasoo can taraadin iskaga raalli ahaansho xaggeeda ka ahaatay oo minkum idinka timid, ganacsi oo weliba aada raalli isaga tihiin. Ayb, ganacsi aad raalli isaga tihiin oo qasab jirin waa inaad xoolihii ku kala qaadataan. Kaas waxay ku saabsan tahay xoolihii bay ku saabsan tahay. Fawaaidda waan usoo noqonayna insha Allah.
Masaa'il badan baa ku jira. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinana ha dilina. Waa masaladii labaad ee aayaddu ka hadlaysay. Masalada koowaad waxay ka hadashay xoolihii in lagu kala qaato si sharciga khilaafsan. Masalada labaadna waxaa weeye qatlu nafsi, nafsadoo la dilo. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, nafafyaalkiina, nafafyaalkiina buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa soo gelaya? Laba arrimoodba waa soo gelaya. Labadaa waxay kala yihiin nafta ruuxa isagoo nafsadiisa. Walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilina. Ayb, oo nafsadaada ha dilin. Oo halkaa waxaa soo gelaya ruuxii isdilayey oo nafsadiisa goynaya, aayadda wuu soo gelaya. Lanna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Ruuxii nafsadiisa dila, shaygii uu ku dilay baa maalinka qiyaama lagu cadaabaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxii midi isku dilaayey, Ilaahay intuu naarta geliyaa mididaa lagu cadaabay, mididaasu isla dhacaya. Ruuxii buur iska soo tuuray waxaa lagu cadaabaya isagoo naarta ku jira inuu buur iska soo tuuro. Dayib, ruuxii maanta waxaa badan qaraxe, ruuxii isqarxiyaay naarta dhexdeedu isku qarxin. Ruuxii wuxuu isku dilo ayaa maalinka qiyaamana lagu cadaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Waana min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay. Ruux inuu nafsadiisa dilaayey dembiyada waaweyn Ilaahay laga galo ayay ka mid tahay. Walaa taqtuluu anfusakum, waxaa kaloo soo gelaya anfusakum in laga wado walaaladiin. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, walaaladiina ha dilina. Sida Ilaahay buu u yidhi: walaa talmizuu anfusakum, nafsadiina ha ceebeynina, bimacnaa walaaladiin waxaa ka sheegina. Marka walaa taqtuluu anfusakum waxaa soo geli ruux inuu nafsadiisa dilo kow. Waxaa kaloo soo gelaya inuu walaalkii dilo, labadaba way soo gelaysaa. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday, bikum, idinka wuxuu idiin ahaaday, raxiiman, midkii naxariis badan, midkii idiin naxariis badan oo nafsadiinna xitaa idinkaga naxariis badan, waalidkiin idinkaga naxariis badan. Ee nafsadiinana ha goynina, walaaladiina ha dilina. Ruuxii sameeye ka waran? Ruuxii xaqdarro xoolaha dadka ku qaata, nafsadiisa dila ama walaaladii laynaya, xaqdarro iyo dulmi ku laynaya, maxaa abaalkiisu waa maxay? Rabbi wuxuu yidhi: waman, ruuxii, yafcal, sameeya, daalika arrinka. Daalikada waxay u noqon xoolihii aklu amwaali innaasi bilbaatil kow. Waxay kaloo u noqonaysaa alqatlu cudwaanan wa dulman, xoolihii xaqdarro lagu cuno, naftiioo la gooyo, gardarro lagu gooyo, lagu dilo. Labadaa arrimood ruuxii sameeya, fa sawfa nusliihi, waxaan geli doonaa buu yidhi Rabbi, naaran, naar baan geli doonaa. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika arrinka ruuxaas in Ilaahay naar geliyo, yasiiran, mid fudud, cala Allaahi, Allah korkiisa u fudud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u fududi. Marka labada aayadood horta marka hore waxaan ka qaadanaynaa sida cad laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha in xaqdarro lagu cunaa inay xaaraanta waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo aayadaha ka qaadanaynaa ilaa an takuuna tijaaratan, culummadu waxay ka qaateen ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, beeca ama markii wax la kala iibsanayo inuu u baahan yahay iijaab iyo qabuul. Dayib, iga iibi iyo waan kaa iibiyey. Dayib, leanna markii wax la kala iibsanayo maxay u baahan tahay? Laba qof bay u baahan tahay. Leanna qofka nafsadiisi mi wax iska iibin? Xoolahaadi ma aduu iska iibinaysaa? Waa maya. Dayib, laba qof bay u baahan tahay, ruux wixii iibinaya iyo ruux gadanaya. Dayib, iijaab iyo qabuul. Sidaa daraaddeed culammadeenna Shaaficiyadu aayadda waxay ka qaateen beeca loo yaqaano baycu lmucaataat, beecaasi inuu yahay beecan asaxayn. Baycu lmucaataat waa maxay? Waa kan hadda ugu badan adduunka laga isticmaalo. Beeca marka hore waxaa loo baahnaa dadku markay wax kala iibsanayaan iijaab iyo qabuul. Dayib, ruux gadanayo dukaan jooga iyo mid imaanayo, muxuu ahaayey, mid iibinaya, mid iibsanaya. Dayib, iga iibi, waa kaa iibiyey. Laakiin hadda maxaa jira? Subermarketkii baad geli, cid kula hadlayba ma jirto. Waad soo qaadan, adoo aamusan baad meeshii imaan, lacagtii baad bixin, iga iibi iyo waa kaa iibinaya iyo iga go iyo iga dhin ma jirto. Beecaas waxay yidhahdeen culammadeenu Shaaficiyadu baycu lmucaataati laa yasix, Laakiin sidaa waxaa ka duwan oo khilaafsan jumhuur lculamaa. Jumhuur ulculamaa waxay leeyihiin marba haddii shaygii lacagta ku qoranta, adigina aada aragto, qofkii aad u dhiibtana uu kaa goostay lacagtii aad bixisay, khalaas, maba loo baahnaba in la hadlo oo iga iibiye waa kaa iibiyey, uma baahnay dhaheen jumhuur ulculamaa. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya, leanna culamadan waxay leeyihiin taraadi ma jiro, wax raalli laysaga yahay, wax lagu hadlay ma jiray leeyihin shaaficiyadu, laakiin jumhuurtaa ka duwan sidaa, waana sida hadda lagu dhaqmo. Waxaa kaloo culammadeenu ka qaateen shaaficiyada aayaddan beyca loo yaqaano beycu lfuduuli ama atasaruf alfuduuli loo yaqaano. Tasaruf alfuduuliga waa maxay? Tasaruf alfuduuligu waxaa weeyaan ruux saaxiibka ah, tusaale, inta badan aad baa loo isticmaalaa. Tasaruf alfuduuliga waxaa weeyaan biyahan oo kale, tusaale, baad iska imaanaysaa, adoo i weydiinin baad iska cabi, mana lihid, laakiin waxaad og tahay haddaad i weydiisato inaanan kuu diideynin, inaanan kuu diideynin. Waxaa kaloo tasaruf alfuduuliga noqonaya, nin saaxiibaad ahaydeen baa wuxuu ku yidhi gaarigan iib baan u doonaya, lacag intaasaan ku doonaya. Dayib, isagoo maqan ba waxaad aragtay gaarigii qiimihii uu ku doonayay ka badan ama qiimihii baad ku aragtay, isagiina kulama joogo, waad iibisay. Waad og tahay haddaad iibiso hadhow inuu raalli ku noqonayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen beecaasoo kale wuu asaxayaa, lianna aakhirkiisu muxuu ku dhammaan, ugu dambeyn wuxuu ku dhammaanayaa can taraadin minkum, oo waxaad og tahay inuu raalli kaaga noqon doono. Laakiin hadduu diido, yidhahdo gaarigaygii maya, beecaasi wuu laabanayaa bay dheheen. Laakiin hadduu yidhahdo war waa saan doonayey, lacag badan baaba ii siisay, markaasi beecaasi wuu asaxaya. Culammadeena shaaficiyada waxay dhaheen beeca tasaruf alfuduuliga ah ma asaxayo, lianna meeshii ma jiro can taraadin minkum. Ayb, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha, sidaasoo kale waxay ka qaateen culammada aayaddan baycu lmajhuul inuu xaaraan yahay, beeca majhuulka ah ee aan la garanayn. Laba qof baa wax kala iibsanaya, waxa la kala iibsanayana lamaba yaqaanba. Dayib, tusaale wuxuu yidhi neefkaas wuxuu uu dhali doonaan kaa iibiyey, tusaalahan wuxuu dhali doona yaa garanaya wuxuu yahay, inuu caafimaad ku soo bixi, inuu isagoo waxaa weeye nool imaan doono, yaa garanaya? Lama inay wax dhali doonto inaysan dhalaynin lama kala garanayo. Baycu lmajhuul waa xaaraan, baycu lmajhuulna isaguna waa xaaraan. Ayb, lanna waxaa ku jira meeshaas laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, dulm iyo xaqdarra wax ku cunaya ruuxaas, lanna ruuxa wuxuu ka iibiyey waxaan jirin ayuu ka iibiyey. Ayb, waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nuslihi. Waxaan ka qaadanaynaa sidaan hore u sheegnay naftoo la gooyo, ruux inuu isdilo ama ruux walaalkii dilo ama xoolaha dadka uu baatil ku cunaayey waa min kabaa'ir adunuub. Xageen ka qaadanaynaa? Fasawfa nusliihi naara, wayna noo soo socotaa kabaa'irta waxa loola jeedo. Ayb, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, in tajtanibuu haddaad fogaataan ood ka dheeraataan kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn tunhawna la reebayo canhu xaggiisa laydinka reebayo haddaad ka dheeraataan, nukafir waanu qarinaynaa oo waanu asturaynaa oo waan dhaafaynaa cankum xaggiina waxaanu idin dhaafaynaa sayi'aatikum xumaanyaalkiina iyo dembiyadiina idin dhaafaynaa, oo wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo kariiman oo wanaagsan, meel la galo wanaagsan baanu idin gelinaynaa. Ayb, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna, in tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn tunhawna canhu, tunhawna la reebayo oo laydinka reebayo canhu xaggiisa laydinka reebayo. Ayb, aayaddu marka dembiyada waxay u qaybisaa labo, kabaa'ir iyo sakaa'ir. Sakaa'irta in Ilaahay inoo dhaafo shardi buu ku xiray. Shardiga waa maxay? Inaan ka fogaano, ka dheeraano kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Waayo Rabbi wuxuu yidhi waa shardi, shardi waay, inta waa shardiyo wa. In tajtanibuu haddaad ka dheeraataan dembiyada waaweyn, maxaan helaynaa? Nukafir waanu dhaafaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum dembiyadiina yaryar baanu idin dhaafaynaa, dembiyada yar baan idin dhaafaynaa. Ayb, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado in dembiyada yaryar Ilaahay inoo dhaafayo subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, alsalawaat alkhams Waljumucatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan kafaaratu lima baynahuna, buu nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, ida jtanabat ama ida ijtunibat ilkabaa'ir. Ayb, asalawaat alkhams, shanta salaadood. Ayb, duhur baad tukatay ilaa casr, duhur ilaa casr dhexdii dembigii kaa dhacay, markaad casr tukato waa lagu dhaafaya. Casr iyo maqrib dhexdii intii kaa dhacday, maqrib markaad tukato waa lagu dhaafay. Sidaa maqrib iyo cisho dhexdii, cisho iyo salaadii subax, sidaasay ku soco. Waljumcatu ila aljumcatina waa la mid. Jumco markaad tukato, jumcadii hore iyo intii udhexaysay dembi kaa dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dhaafaya. Wa ramadaanu ilaa ramadaanna waa lagu dhaafaya. Ayb, waa lagu dhaafay. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, de haddii shantii salaadood dembiyadii lagu dhaafay, dayib, jumca ila aljumca maxaa la dhaafi? Ramadaan ilaa ramadaanna maxaa la dhaafaya? Culammadu arrinkaa way ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen haddii uuna dembi jirin, waxaa weeyaan laba mid un wey. Haddaada dembi lahaynba oo dembiyada dhan lagu dhaafay, laba mid un wey: in Ilaahay subxaana wa tacaala darajo kor kuugu yeelo. Ambiyadu Ilaahay dembigoodu waa dhaafay, dembi ma galaan, soo maha? Dembigoodu Ilahay waa u dhaafay, haddana waxay sameeyaan khayr iyo wanaag oo dhan bay sameeyaan. Khayrka wanaagga maxay ku helaan? Maxaa lagu siin? Darajadooda kor loogu yeeli. Ruuxa muslimkaana hadduusan dembi gelin, wanaagga uu sameeya darajadiisa Ilaahay kor ugu qaadaya. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen haddii ruuxii uu dembi yaryar uusan lahayn, laakiin dembiye waaweyn uu leeyahay, dembiyada waaweyn qayb way khafiifin. Wanaagga aad samaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rajaynayaa inuu ku khafiifiyo oo waxuu ku dhaafo. Ayb, dembiyada yararka marka in la dhaafo maxaa shardi ah? Ida ijtunibat ilkabaa'ir. Nebigu wuxuu yidhi waa haddii laga dheeraado dembiyada waaweyn. Dembiyada waaweyn marka maxay yihiin? Dembi weyn maxaa la yidhaahdaa? Culammadu waa isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen dembiyada waaweyn way tirsan yihiin, kow, laba, saddex, waa la tirin karaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen lama tirin karee, waa la xadaynaya, waa la qeexaya. Sidaasaana xoog badan in loo sameeyo qeexitaan, in lagu koobo qeexitaan. Ayb, marka waan qeexaynaa anaguna. Dembi weyn waxaa la yidhahdaa, bay dhaheen culammadu, maa fiihi xaddun fi dunya aw waciidun fi alaakhira aw nafyu iimaanin aw tartiibu lacnatin aw gadabin calayh. Waxay yidhaha culammadu maa fiihi xaddun fi dunya waa dembi walba oo adduunka Ilaahay uu ka waajibiyey xad, waa dembi weyn, sida zinadoo kale, sariqadoo kale, qadfulmuxsanaadoo kale, dilkiioo kale. Dembi walboo xad ka waajibay waa kabiiro. Wa maa fiihi xaddun fi dunya kow, aw waciidun fi alaakhira, dembi walba oo goodi iyo hanjabaad aakhiro uu Ilaahay u sheegay ama nebigu u sheegayna waa dembi weyn. Hadda maxaan soo marnay? Ruuxii qof dila ama nafsadiisa dila, Ilaahay muxuu ku hanjabay? Fasawfa nusliihi naara. Dembi walboo goodi iyo hanjabaad aakhira Ilaahay uu ka sheegay ama rasuulkiisa waa dembi weyn. Waa labo. Aw nafyu iimaanin, dembi walbo oo Ilaahay uu yihi ruuxii sameeyaa iimaan ma laha, ama nebigu uu yidhaahdo ruuxii sidaas sameeya iimaan ma laha, waa dembi weyn. Tusaalahaan nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Ilaahay baan ku dhaartay, ruuxaasi Ilaahay ma rumayn ruuxa dariskiisu ay dhibkiisa dariskiisu ay ka nabadgeli waayeen, ruuxaasi iimaan ma lahan buu yidhi, Ilahay ma rumayn. Dayib, marka deriskoo la dhibo maxaan leenahay? Dembi yar baa mise waa dembi weyn? Waa dembi weyn waay, saasaan leenahay. Aw tartiibu lacna, dembi walboo la yidhi ruuxii sameeyaay lacnad ha ku dhacdo ama ruuxii sameeya lacnad baa ku dhacaysana, waxaan leenahay waa kabiiraan leenahay. Ayib, sida malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha, nabiga alayh slat slam, nabigu wuxuu yidhi malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha, ruuxii xaaskiisa gadaal uga tagaayo waa malcuun buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa lacnaday. Dayib, haweenkoo gadaal looga tago maxaan leenahay? Waa dembi, dembi weyn waa leenahay. Dayib, aw gadabun calayhi, dembi walba oo cara Ay ka dhalato ama Ilaahayii subxaanahu wa tacaala ruuxii sameeyay caro Ilaahay ha ku dhacdo, ruuxii muxuu ahay sidaa sameeyey caro Ilaahay buu la kulmay iyo qadab Ilaahay subxaanahu wa tacala, isagana nahay waa kabiiro. Marka waxaa fiican kabiirada xadka ah, wax walbo intaa soo galay, dembi walboo tilmaamaha yeeshay waa kabiiro. Dembigii aan intaa aan yeelana waxaan leenahay waxaa weeyaan waa dembi yar oo sagiira wa. Ayib. Nukafir waanu qarinaynaa, waan dhaafaynaa, cankum xaggiina sayi'aatikum, dembiyadiina yaryar baan idiin dhaafaynaa haddaad dembiyada waaweyn ka tagtaan. Ayib. Wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa buu yidhi Alle mudkhala meel la galo kariiman oo wanaagsan. Meesha la galay wanaagsan waa meeshe? Jannadii wey. Ayib, jannadii wey. Marka waxaan leenahay oo halkaa ka qaadanaynaa, jannada waxaa gelaya ruuxii dembigiisa Ilaahay subxana wa tacaala u dhaafo. Ka waran ruuxii haddii muxuu ahay dembiyadii yaryara aan loo dhaafin? Maxaan leenahay? Waa taxta mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala. Wax dembigii loogu dhaafo hadduusan la imaanin, isagoo dembiye watana uu dhinto, Ilaahay la kulmo, waa taxta mashii'ati illaah. Ayib, Ilaahay subxana wa tacala hadduu doonana wuu cafin, hadduu doonana waa laga goynaya. Ayib. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa wixii fadala allaahu Ilaahay uu fadilay bihi isaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale korkiisa uu ka fadilay. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun gabal iyo qayb mimaa kii xaggiibuu uga sugnaaday iktasabuu ay shaqaysteen. Walinnisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun qayb iyo gabal mimaa kii xaggiibuu uga sugnaaday iktasabna ay shaqaysteen dumarku. Was'alu llaha, Allah weydiista, min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadkiisa wax ka weydiista. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman midkii u ogaansho badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ahaaday. Ayb. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdi. Aayadan waxay leedahay sabab nuzuul bay leedahay. Umu Salama waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, yaqzu arijaal walaa naqzuu walanaa nisfu lmiiraath. Raggii way duulayaan oo way jihaadayaan, anu guryihii baan iska fadhinaa haddaanu nahay dumarkii, duulaanka iyo jihaadka kama qayb qaadano. Dhaxalkiina waxaa nala siiyey nis, lidakari milu xadil unhayayn, waa nagala badsaday dhaxalkii. Dayib. Markay sidaa tiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu soo dejiyey: walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa wixii fadala allaahu Ilaahay uu fadilay bihi isaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale korkii uu ka fadilay. Wixii fadli ah oo dheeraad ahoo Ilaahay idinkala siiyey qaarkiin qaarka kale yuusan jeclaanin. Maxaa laga wadaa? Dheeraadka iyo fadliga Ilaahay dadka siiyey laba mid wey. Midna waa mid xukum ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, dayib, oo sida nebinimadoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu nebi ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ka waran ruux hadduu jeclaado, ka warran Nebi Maxamed inuu noqdo? Maxaan leenahay? Ma bannaan tahay? Maya, ma bannaana. Xukun buu Ilaahay soo dejiyey dhaxal ah, lidakari milu xadi lunhayayn. Ruuxii jeclaada ka waran oo raadiya in gabadhu ay qaadato raggu intay qaadanayaan in la mid ah, ma bannaan tahay? Maya. Wixii xukumay Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, iyada tamani iyo jeclays iyo qalbi lagu qabsadaayo ma bannaana. Waa xukum, waa in loo hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Waxaa soo haray wixii ku saabsan adduunyada. Ruuxaani waa cilmi badan yahay, hanti badan buu haystaa, wanaag iyo akhlaaq wanaagsan buu leeyahay, dayib, diiniyan buu ruuxaani u wanaagsan yahay. Inaad Ilaahay weydiisataay way bannaan tahay oo aad tiraahdo: Ilaahayou hebel cilmigiisoo kale Ilaahayou isii, Ilaahayou xoolihiisoo kale isii. Soo ma arkiis?
Ilaahu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan oo kale isii. Ilaahu cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa oo kale isii. Laakiin maxaa shardi ah? Waa inaadan qalbiga ku qabanin walaalkaa in Ilaahay ka qaado. Haddii aad walaalkaa wuxuu haysto tamaniso, tamanigaadana uu la socdo in Ilaahay xoolaha uu ka qaado adigana kugu soo wareejiyo, maxay noqon? Xasad. Kaa waxaa la odhan waa xasad, waa midkii aayaddu diiday. Aayadda qaybta hore u fiirsada, waxay tihi: walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabuu. Aayadda dhammaadkeeduna Ilahay muxuu yidhi? Was'alu allaha min fadlihi. Qaybta horena waxbay diidday aayaddu, qaybta dambena waxbay ogolaatay. Waa inaad fahamtaa qaybta hore waxa la diiday. Waxa la diiday waa laba mid. Kan aan sheegno xukumka Ilaahay uu soo dejiyey, isaga waa in loo hoggaansamo. Waxay kaloo diiday walaalkaa wanaagga iyo khayrka iyo nicmadu haysto inaad jeclaatay in Ilaahay ka qaado, adigana uu kugu soo wareejiyo. Taana iyadana waxaan dhahnaa waa xasad, ma bannaana. Mid saddexaadoo bannaan baa jirta. Waa maxay midda bannaan? Waxaa weeye walaalkaa wixii wanaagoo haysto, ama hanti ama cilmi ama akhlaaq ama diin wanaagsan, intaa uu haysto in lamid ah in Ilaahay ku siiyo, iyadoo isaga adoona jeclaan in Ilaahay ka qaado, taa iyadu way bannaan tahay. Aayadda marka qaybta hore waxay tihi: walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa wixii fadala allaahu Ilaahay uu fadilay bihi isaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale uu ku fadilay. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun gabal oo mima iktasabuu waxay shaqaysteen ah, sida jihaadko kale. Soo maaha? Jihaadku raggu waajib ku yahay, mas-uuliyaddii raggay saaran tahay inay maamulkii iyo dowladdii qabtaan, raggii baa Ilaahay ku waajibiyey. Waa waxay shaqaysteen, ajarkeeday leeyihiin. Welinisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaadeen nasiibun qayb oo mima iktasabna waxay shaqaysteen ah. Waxaa jira waxyaabo dumarku qabtaan oo gooni ku ah carruurtii, gurigii in la joogo, carruurtii la tarbiyeeyo, raggii inay adeecaan. Howlo badan baa Ilahay dumarka ku waajibiyey, soo maha? Hawsha ay qabanayaan ajarkeeda way leeyihiin. Ragga wixii gooni ku oo jihaad iyo maamulkii iyo dowladdii, iyadana ajarkeeda ayay leeyihiin. Dayib, was'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa weydiista. Was'alu llaha min fadlihi marka maxay ogolaan? Ruux walaalkaa khayruu haystay inaad Ilaahay weydiisato adigoonan qalbiga ku qabanaynin in Ilaahay ka qaado, taa way bannaanta. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman midkii u ogaansho badan oo u cilmi badan, oo Ilahay isagaa garanaya wixii raggu mudan yihiin, dumarkuna mudan yihiin, xuquuqdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qaybiyey. Ayb, walikullin dhammaan waxaa u sugnaaday, ama walikullin dhammaan raggii iyo dumarkii, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla, mimaa shay xaggii kuwa ka dhaxla taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid, labadii dhashay, iyo walaqrabuuna qaraabadu waxay ka tageen, waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinu ay gunteen, fa aatuuhum siiya nasiibahum gabalkooda iyo qeybtooda siiya. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidan midkii markhaati ka ah. Ayb, walikullin dhammaan raggii iyo dumarkiiba jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla. Cid walba waxaan u yeelnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala cid dhaxasha. Mimaa maxay dhaxlayaan? Mimaa shay xaggii bay dhaxlayaan taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo walaqrabuuna qaraabadii waxay ka tageen. Wuxuu dhaxlayaa waalidkii waxay ka tageen iyo qaraabadiisu waxay ka tageen. Qaabkay u dhaxlayaanna waan soo marnay. Intaa warku waa cadyahay. Waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, aayadda qaybta ah waa la nasakhay, xukunkeedu waa mansuukh. Oo intaynan soo degin aayadaha dhaxalka, carabtu waxay isku dhexli jireen dhowr arrimood. Kow, horta waxay isku dhexli jireen nasab iyo qaraabanimo isku dhexli jireen. Waxay kaloo isku dhexli jireen xulafo ahaan. Ruux baa ruux kale la heshiinaya, heshiis buu la gelaya. Wuxuu leeyahay: haddii aad dhinto waad ii dhaxli aniga, adiga haddaad dhimatana waan ku dhaxlayaa. Tariunii wa ariuka buu leeyahy, damii wa damuk.
Bahwadaag heshiis bay gelayaan inay dagaalada wada galaan, diyada wada bixiyaan, midkood hadduu dhinto ka kale inuu dhaxlo. Heshiis noocaasay geli jireen, qaabkaas waxbay ku dhexli jireen. Waxay kaloo wax ku dhexli jireen attabani, in ilmo meel laga soo qaatoo la korsado, markaa laga dhigto ilmo, aladciyaa, iyadana waxbay ku dhexli jireen. Waxaa kaloo wax isku dhexli jireen Carabtu almu'aakhaat, dadka in la walaaleeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Bilowga hore way isdhexli jireen. Markay soo degtay aayadda ku jirta fii suurati alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaabi illaahi, dhammaan waa la nasakhay. Ciddii bahwadaag iyo xulafo isku dhexli jirtay, ama ilmuhu meel ka soo qaatay ay dhexlaysay, ama walaaltinimo isku dhexlayay, walaaltinimada diinta laga hadlayaa, intaasoo dhan waa la nasakhay. Waxaa la soo reebay in la isku dhexlo qaraabtinimo, in la isku dhexlo. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa, u fiirso, waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinu, kuwa aad heshiiska la gasheen oo aad kula heshiiseen haddaad dhimataan inaad isdhaxashaan, intaad nooshiina isku hiilisaan, diyada wada bixisaan, fa aatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkooda iyo gabalka iyo qaybtay dhaxalka ku leeyihiin siiya. Marka waxaan leenahay xukumkaasi waa mansuukh, waxaa nasakhay aayadihii dhaxalka. Dhaxalku wuxuu ku soo koobmay qaraabtinimo, wax kaloo la isku dhexlayaa ma jiro. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, shahiidan, midkii markhaati ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa markhaati ka ah. Dhaxalka marka sidiisa u qaybiya, qaraabtinimo unbaa laysku dhexli karaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Aayaddani aayadda ku xigta Rabbi subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa qoyskii. Qoyska waxaa loo dhisaa ama guurka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu yahay litaskunuu ilayha, in lagu xasilo. Guurku ama qoyskuna waa dowlad yar waay. Waa maxay? Dowlad yar waay oo maamul leh iyo ciday maamusho leh. Dayib, dowladdaa yar waxay u baahan tahay axkaam iyo qaanuun lagu kala hago. Waxay u baahan tahay dowladdaa yar ama qoysku u baahan yahay xuquuq. Ninka muxuu xuquuquu leeyahay? Gabadha xuquuqdeedu waa maxay? Waxaa kaloo meesha ku jira, haddii la isqabto, waa la wada joogaaye, khilaafkii iyo dulmigii iyo dhibaatadii imaatahay sidee loo xalinaya, wadadee loo maraya? Labada aayadood Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrinkaabuu kaga hadlaya iyo cidda mas-uuliyadda iska leh. Alrijaalu raggii qawaamuuna, kuwo u taagni badan weeye, cala annisaa'i, dumarka arrimahooda kuwo u taagni badan weeye. Bimaa shay dartii bay ugu taagni badan yihiin, fadala allaahu, Ilaahay uu fadilay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale korkiisa uu ka fadilay, iyo wa bimaa shay dartii bay ugu taagni badan yihiin, anfaquu ay bixiyeen, min amwaalihim, xoolahooda ay ka bixiyeen. Faasaalixaatu, dumarka suusuubanee wanaagsan, qaanitaatun, kuwa ateeco weeye Rabbigood, xaafidaatun, kuwa ilaaliyo weeye, lilgaybi, maqnaanshaha, bimaa shaygiibay ilaalinayaan oy xifdinayaan, xafida allaahu, Ilaahay uu ilaaliyey oo xifdiyey. Wallaatii, dumarka, takhaafuuna, aad ka cabsataan, nushuusahunna, isa sarraysiintooda iyo madax adeygooda aad ka cabsataan, faciduuhunna, waaniya, oo wahjuruuhunna, ka haajira oo ka taga, filmadaajici, meelaha la seexdo dhexdooda uga taga, oo wadribuuhunna, dumarkii garaaca. Fain atacnakum, haday idin ateecaan, falaa tabguuha raadinina, calayhinna, dumarkii korkooda, sabiilan, jid aad ku dulmisaan ha u raadinina. Maxaa yeelay ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday caliyan, midkii sarreeya oo sarrayn badan, kabiiran, oo weyn. Wain khiftum, haddaad ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, dayib, dhexdooda khilaafka ah haddaad ka cabsataan, fabcathuu, bixiya oo dira, xakaman, garsoore, garsoorahaasoo min ahlihi, ninka reerkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman, garsoore oo min ahlihaa, gabadha reerkeeda ka mid ah.
In yuriidaa, hadday doonaan labadii garsoore, islaaxan, wanaajin, yuwafiq illaahu, Allah ayaa waafajinaya, baynahumaa, dhexdooda. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday caliiman, midkii cilmi badan oo ogaansho badan, khabiiran, oo xog ogaal ah oo wax walba ka warqaba. Ayb, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaalu, raggu, qawaamuuna, waa kuwo u taagni badan, cala annisaa'i, dumarka arrimahooda. Aayadda Rabbi wuxuu ku bilaabay mas-uuliyadda gurigu waxay saaran tahay ama dumarka mas-uuliyaddooda waxaa Ilaahay saaray ragga. Dayib, ragga waxay yihiin qawaamuun, kuwo u taagni badan dumarka arrimahooda. Dayib, haddii la qabana ninkii qabay baa la rabaa inuu arrimaheeda u taagnaado. Haddaan la qabin ayaa mas-uul ka ah? Aabbaheed. Dayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey in raggu ay noqdaan qawaam, kuwo u taagni badan arrimaha dumarka. Maxay ku muteen? Laba arrimood bay ku muteen buu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Labada arrimood midna Ilaahay baa bixiyey oo waa khilqiga, waa abuur Ilaahay baa xukumay, midna raggii baa kasbaday. Laba arrimood bay raggu ku muteen inay dumarka mas-uuliyaddooda qaadaan. Kow, bimaa shay dartii bay ugu taagni badan yihiin, fadala allaahu, Ilaahay uu fadilay, bacdahum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale korkiisa uu ka fadilay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggii uu ka fadilay dumarka oo xagga abuurka way ku kala fadli badan yihiin, xagga awoodda, shaqadii in loo adkaysado, daayib, caqligii, in Ilaahay subxaana wa tacaala raggii jihaadka ku waajibiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey mas-uuliyaddii iyo biilkii, in Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii iyo nebiyadii uu soo dirayay uu ka dhigay rag, uunan ka dhigin dumar. Waa fadli Ilaahay bixiye wey subxaana wa tacaala. Waa mid. Midka labaadna waxaa weeye, waa bimaa shay dartii bay ugu taagni badan yihiin, anfaquu, ay bixiyeen oo min amwaalihim, xoolahooda ka bixiyeen. Dayib, mas-uuliyadda waxay kaloo ku qaateen iyagaa biilka bixiya, iyagaa wax nafaqeeyo biilka bixiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyaguu saaray. Ayb, ninkii soo shaqaynayay biilka bixinaya dil yihah war adiga lagu maamulo, sida hadda ka dhacda meelaha qaarkood, maxaa dhacaya? Kala guur baa dhacaya, waa lagu kala tegaya meesha. Maalinka o dhanna soo shaqeey, wax walbana bixi, hana lagu maamulo, isma keenayso. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo biilka ay bixinayaan, biilka ay bixinayaan. Labada arrimood bay raggu ku muteen inay dumarka mas-uuliyaddooda qaadaan. Dayib, dumarkii marka mas-uulka laga ahaa, aayad kalena waa soo marno, walirijaali calayhina daraja. Dayib, dumarkii marka mas-uulka laga ahaa laba mid buu Ilaahay u qeybiyey marka. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah, waa qeyb iyo qeybta kale. Dumarkii waa laba qaybood. Qeybta koowaad Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi faasaalixaatu, dumarka wan wanaagsan tilmaamahoodu waxaa weeye, kow, qaanitaatun, kuwa ateeca weeye Rabbigood subxaanahu wa tacaala, zawjkooda iyo ninkoodana way ateecaanoo way maqlaan, warkiisa way maqlaan. Tilmaamta koowaad oo Ilahay dumarka wanaagsan siiy waa maxay? Qaanitaat. Qaanitaat waxa ugu horeeya waa inay Ilaahay ateecaan. Waxaa ku soo xiga inay ninkii qabay warkiisa maqlaan. Saa daraaddeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnisaa'i imra'atun idaa nadarta ilayha saratk, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wa maalik. Markaasuu aayaddan akhriyay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Aayaddan ilaa aakhir alaaya ayuu akhriyey. Dumar waxaa ugu khayr badan buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam haweeney markaad fiiriso ku farax gelinaysa, haweeney markaad amarto oo wax u sheegto ku dhegaysanaysa oo ku maqlaysa, haweeney markaad maqan tahay ammaanadii iyo wixii ka tagtay kuu ilaalinaysa oo kuu xifdinaysa, nafsadeediina way ilaalin, xoolahaadiina way ilaalinaysaa. Midaasaa dumarka ugu khayr badan bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dumarka wan wanaagsan Rabbi wuxuu ku tilmaamay qaanitaat, waa kuwo ateeca Rabbigood, ninkoodana way ateecaan oo way maqlaan. Tilmaamta labaada Ilaahay ku tilmaamay waxaa weeye xaafidaatun, waa kuwo ilaaliya, lilgaybi, maqnaanshaha waxay ilaalinayaan, bimaa wixii xafida Allaahu, Ilaahay ilaaliyey.
Ama bimaa xafida allaahu, bixifdi illaahi, Ilaahay ilaalintiisa ayay ku ilaalinayaan wixii la ilaalin lahaa. Waxaa la ilaalinaya waa maxay? Waxaa la ilaalinaya gabadha nafsadeeda, waa inay ilaalisaa farjigeedii, nafsadeedii. Intuu ninku maqan yahay waa inay ilaalisaa, waa inaa ilaalisaa hantidiisii, xoolihiisa waa inay ilaalisaa. Gurigu sir buu leeyahay, sirtii guriga waa inay ilaalisaa, waa inaan warkeeda meelaha aan laga maqmaqlin, bal ina hooyadeed aabbaheed warka inuu gaaro lama rabo. Sirti guriga iyo hawshoo dhan waa inay xifdiso, ilaalisa loo baahan yahay gabadha. Dayib, tilmaamtaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Qayb waa qaybta ah, waa dumar wax maqla, wixii looga tagayna ilaaliya. Gabadhu hadday marna ku maqlayso, warkaadana yeelayso, nafteedii, gurigii, wixii dhanna kuu ilaalisa, ka war, waa gabar wanaagsan. Tii labaad marka, qaybta labaad, dumar kalaa jira. Wallaatii dumarka takhaafuuna aad ka cabsataan nushuusahunna. Nushuusku waa isa sarraysiin, isa sarraysiin. Gabadhii ninkiiba iska sarraysiisay, way dhaga adeegtay, way maqli weyday. Dayib, nushuusahunna, nushuuskoodii baad ka cabsateen gabdhihii. Maxaa la yeelayaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa nushuuska iyo madax adeega iyo isa sarraysiinta xagga dumarka markuu ka yimaado. Amaa xagga ragga hadduu ka yimaado waa inoo soo socotaa. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan, waa inoo imaan mid ah. Hadda maxaa laga hadlayaa? Madaxtaaggii iyo isa sarraysiintii wuxuu ka yimid xaggii gabadha. Maxaa la yeeli? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay fi lqur'aani shan marxaladood. Gabadhii haddii isa sarraysiiso, ninkiina maqli weydo, horta saddex dawaa lagu dayi, saddex dawaa la laqsiinaya oo kala horeeya. Saddexdaa dawo mid afaraad baa raaci, mid shanaad, shan wey, bimacnaa maraaxil kala duwan wey. Haddii gabadhii madax adeeg ay samayso, Rabbi wuxuu yidhi dawada koowaad waxaa weeye faciduuhunna, gabdhihii waaniya. Waa midda koowaad. La fadhiiso, waxa ay tabanayso waani. Daayib, dumarba waxbay ku qaataan. Qaar baa marka aayado iyo qur-aan iyo xadiis loo akhriyo waana qaadanaya, qaarna raallaha unbaaba ku filan, qaarna waxyaabo kaloo yaryar baa lagu xallin karaa. Waani tallaabada koowaad oo taha. Tallaabada labaad waa maxay? Waanadii waxbaa ku qaadan weyday, maxaa la samayn? Wahjuruuhunna, marxaladda labaad wey. Ka haajira fi lmadaajici, meelaha la seexday gogasha uga haajira, gogasha ha uga haajira oo gogasha uga taga. Dayib, waxaa la diidan yahay gurigo dhan inaad ka tagto, hoteelaan soo seexanaya, meelo kale lama ogola. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fi lmadaajic. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiinu yidhi haweenteennu xaqa ay nagu leedahay, nebi Allow, maxaa ka mid ah? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaa tahjur ila fi lbeyt. Xaqay kugu leedahay waxaa ka mid ah haddaad ka tegayso, ka hijroonayso, guriga dhexdiisa un joodarigaada qaado iyo firaashkaa qol kale iska seexo. Culammada qaar waxay yidhaahdeen maya, xagga usii jiiso, sariirtaa ka tegin iyo firaashkee xagga usii jiiso. Iyadoo laftirkeeda waa nooc mudaaharaada wey, waa nooc mudaaharaada. Ayib, laakiin waxaa la diidan yahay hotel iyo meelo kale lasoo seexay, mamnuuc waa taa. Wahjuruuhuna fi lmadaajic waa tallaabada labaad. Midda saddexaad, wadribuuhunna, dumarkii garaaca, waa tallaabada saddexaad wey. Dumarkii ee garaaca, garaaca la garaacayna nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, darban gayra mubarixin, garaac aan wax xanuujinaynin. Waa garaacaan waxba xanuujinaynin, weliba aan laga ilaalinayo wejiga iyo meelaha halista ah, dhaawac aan geysanaynin baa laga wadaa. Gabadha markii la garaacayana waa in maluhu u badan yahay haddii la garaaco inay hagaagayso, toosayso. Haddaad og tahay haddaad garaacdo arrinkii mashaakishii inay ka badanba intii hore, lama garaacayo. Garaaca Ilaahay subxaana wa tacala muxuu u sheegay halkan? Maxaa loo keenay? Waa xal, xalkii saddexaadee lagu dayay wey. Haddaad og tahay haddaad garaacdo inuu xal yimaado, iska daayo arrinkii inuu fogaanba oo reero iyo gar iyo shir iyo imaan meelaha laga yaabo in lagu kala tago, waxba ha garaaci. Hadhihin Ilaahay baa yidhi wadribuuhunna, waan garaacaya. Ayb, saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam dumar badan baa xaasaskii nebigu usoo dacwooday, iyagoo ka dacwoonaya raggoodii dilay. Nebigu intuu istaagay wuxuu yidhi kuwaasima Akhyaartiina ma aha. Kuwa dumarka garaacaya ee ragga dumarka garaacaya akhyaar maaha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ilaahayna weligii dumar gacan uma qaadin. Curfiga iyo dhaqankana arrinkaa wuu saamaynayaa. Nin baa dadka hor wuxuu iga sheekeeyey, gabar baan guursaday buu yidhi. Gabadhii waxba waa maqli weyday, raashin iima karinayso, waxba ii qaban mayso, oo aabbaheed baan ku dacweeyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, garaac. Haddaad garaacdo markiiba waxuu ul qaato waan garaacay. Maalinkiiba wuxuu yidhi kaaliska arag gurigii bay dhaqanaysaa. Dayib, dumarka qaarna Soomaali wey, Soomaalida qaarna waxaa laga yaabaa haddaad saa u taabato khalaas, qabaa'il baa shiraya. Marka waxaa loo baahanya mar walba garaac waa inuu noqdo xal. Hadduu xal keenaynin iska daa, faraa ka qaat. Dayib, leanna halkan xal ahaan baa loo sheegay. Saddexdaasi waa saddex marxaladood. Marxaladda afaraad ee aayadda soo socotaa ka hadli doonta. Dayib, saddexdaa mid ka mid ee gabadhii kusoo hagaagtay, waa la waaniyey, way qaadatay. Dayib, sariirtii baa lagaga hijrooday, way soo laabatay, waa la garaacay, way toostay. Maxaa la sameyn? Rabbi wuxuu yidhi fain atacnakum, dumarku haday idin ateecaan oo warkiina qaataan, falaa tabquu ha raadinina calayhina korkooda sabiilan, jid aad ku dulmisaan hasii raadinina, jid aad ku dulmisaan hasii raadin. Halkaa ha lagu ekeeya arrinka, wanaagga horaha loogu socdo. Ina allaha kaana caliyan kabiira. U fiirso, Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku gebagabeeyey, ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday caliyan midkii sarrayn badan. Macnuhu waa maxay? Adugu haddaad gabadhaad ka sarrayso oo aad is leedahay waa ka yara weyn tahay, waad qasbi kartaa, waxaad doontaa ku samayn kartaa, Ilaahay baa adigana kaa sarreeya subxaanahu wa tacaala. Ha dulmin, dulmi lama ogola. Ilaahay baa kaa sarreeya, kabiiran oo weyn oo kaa weyn. Haddaa aduu ka sarraysa iyada, Ilaahay baa kaa sarreeya oo kaa weyn oo ka abaalmarinay. Wain khiftum shiqaaqa baynihima waa marxaladii afaraad. Saddexdii dawey la siiyey gabadhu waa ku hagaagi weyday, maxaa la samayn? Wain khiftum haddaad cabsataan shiqaaqa baynihimaa, dhexdooda khilaafka yaalla haddaad ka cabsataan, fabcathuu bixiya xakaman garsoore. Markaana reerkiiba arrinkii ayaga markaa uu ka baxay, garsooraa la raadin oo ka socda gabadha xaggeeda iyo ninka xaggiisa, iyagaa hawsha gelaya. Marka labadaa rabbi wuxuu yidhi in yuriidaa hadday doonayaan islaaxan wanaajin, hadday wanaag u socdaan labadaa waa garsoorayaashe, iyaga lagama wado, in yuriidaa iyaga lagama wado, labadii garsoore wey. Hadday wanaag doonayaan wanaag u socdaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay baa khayrka waafajin doona. Ina allaha allah kaana caliiman khabiira. Ayb, waxaa dhici karta marka laba garsoore markii loo saaro in reerkii la xaliyo, kadibna la isku celiyo. Haddii la xalin waayo ka waran, marxalada shanaad maxay noqon? In la kala geeyo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sicati. Laisku qasbi maaye, kala tagaa la ohanaya, waa la kala geynaya. Dayb, labada aayadood marka ee axkaamta guud ka hadashay maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Kow, horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aayadaha aan ka qaadanaynaa gabadhu inay samayso nushuus inay xaaraan tahay. Nushuusnimadu inay gabadha ninkeeda ku madax adeegto iska sarraysiisaa waa xaaraan, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaasoo dhan buu ka dhaliyey. Hadday nushuus samayso ha la waaniyo, ha laga haajiro, ha la garaaco, garsoorayaal ha loo saaro, arrin weyn waa arrinka, waa xaaraan, ma banaana. Waxaan ka qaadanaynaa tarbiyada markii wax la edbinayo oo la dadka caruurta ama dad waaweynba la tarbiyeynayo, inaan laga bilaabin ficile, laga bilaabo qowl. Haweenaydii weyneyd ee la qabay oo laga yaaba inay ilmaha weyn u joogaan baa Ilahay wuxuu leeyahay faciduuhunna waaniya. Garaac lagama bilaabin, Ilahay wuxuu ka bilaabay ha lala hadlo, ha la waaniyo. Ilmaha markii la tarbiyeynayana iyagana waxaa laga bilaaba waaba caruure, in laga bilaabo waano iyo hadal laga bilaabo. Wahjuruuhunna fi madaajic, iyadana waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi gogasha kaga haajira, laakiin ma oran kaga haajira hadal. Alhajru fi lkalaam waa mamnuuc, bimacnaa inuu ninkii gabadhii maba la hadlayaba. Laakiin taa ma dhici kartaa. Soomaalida waxay yidhaahdaan nin naag isqabaayey ma kala aamusi karaan, laakiin waa goorma? Waa markay carruur joogaan, maba kala aamusi karaan hadda xataa isdagaalsan yihiin. Laakiin goormay kala aamusi karaan? Waa markay labadooda yihiin. Hadday labadooda keliya yihiin, inuu ninkii gabadha ka aamuso hadalka ka goostay waa xaaraan. Wixii ka badan 3 maalmood xaaraan.
Ayib, fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiil. Wadribuuhuna waxaan ka qaadanaynaa oy raddi ku tahay culamo waxaa jira hadda culamaa tarbiya la yidhaahdo oo odhanaya garaaca waxba laguma tarbiyeeyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay wadribuuhuna, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wadribuuhum calayha licashrin, markay 10 gaaraan ha lagu garaaca salaada. Ayib, marka garaaca waxaan leenahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wax lagu tarbiyey lagu edbiyo ayuu ka mid yahay. Ilahayna qur-aanka ku sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa sheegay. Ayib, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi. Waxaan ka qaadanaynaa min ahlihi, labada qof markay isdagaashan yihiin dadka loo dirayaaye waa inay xaaladooda ka warqabaan. Lama rabo dadkii isdagaalsan in la dhex geeyo waxaanba warba u hayninba. Waxaana shardi ah ruuxaasi inuu cilmiga sharciga yaqaano, xaaladoodana ka warqabo. Min ahlihi waxaa loo yidhi min ahliha lianna gabadha ninka ka socda gabadha waxay tahay iyo dabeecaddeeda iyo xaalkeeda wuu ka warqabaa. Ninka garsooraha xagga ninka ka socdana wuu ka warqabaa. Markii xaaladii wixii dhan laga warqabo markaas wuxuu imaan karaa xal ku imaan karaa. Laakiin qofaan garanayn haddii loo saaro waxba wanaajin maayo oo hagaajin maayo. Ayib, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina allaha kaana caliiman khabiira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku ekeenina.